بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، آمين. Maanta insha Allah waxaan soo qaadanay wuxuu Ilahay inaga waafajiyo zakadaan soo qaadanaynaa. Zakada xagga luqada waxaa weeyaan waa siyaada weeye, waa wixii kore weeye. Saas daraaddeed waxaa lagu magacaabay maalka, yacni midhihiisii yaa lagu magacaabay ee korayey. Waxaa kaloo lagu magacaabaa sadaqo. Ahay, taasna waxaa leeyahay waxay daliil u tahay qofka bixinhaya iimaankiisa, maarata caafimaadkiisa uu fiican yahay iyo rumayntiisa. Dhinaca sharcigana waa xaq ay leeyihiin dadka qaarkii oo qolo qaarkood ay bixinayaan oo wakhti gaara ay bixinayaan. Sakadu waxay ku waajibtay shan qaybood oo maalka ka mid ah: kow, xoolaha; laba, dhulka; saddex, malabka; afar, timaarta; shan, tijaarada. Waa shantaa weeyaan. Sakada waxaa la farad yeelay sanadkii labaadii hijriyada ah. Sakadu maalkay dahirinaysaa, naftay dahirinaysaa, aahe, wanaagna waxay u samaynaysaa ummadda. Sakadu waxay ka mid tahay tiirarka islaamka loogu sheegay kitaabka iyo sunnaha. Ilaahay casa wajalla wuxuu la xidhiidhiyey sakada salaada 82 meelood. Islaamka wanaaggiisa waxaa ka mid ah sinaanta, isu naxariisada, iskaalmaysiga. Diinta islaamka waxaa weeyaan waa diintii isu dheelitiraysa weeye bulshada, oo ka faqiirka ah ee aan waxba haysanin oo aan awood lahayn la rabayey inuu noolaado. Waa diintii siinahaysay qofka kadiqaniga inuu shaqaysto, uu maal yeesho, ahay, oo markaa sakada uu walaalihii siiyo. Diintii dhexdhexaadka ahayd oo aan ahayn midda shuuciyada ah iyo midda raasamaaliyadda aan ahayn. Waa ka digay casa wajalle qofkii sakaatada manciye ee diida in cuquub ay ku dhacayso deg deg ah. Waxaan soo qaadanayna axaadiista ku soo aroortay zakada haddii Ilahay insha Allah. وعن ابن عباس رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم بعث معاذا إلى اليمن فذكر الحديث، وفيه: إن الله قد افترض عليهم صدقة في أموالهم تؤخذ من أغنيائهم فترد في فقرائهم، متفق عليه. Ibn Cabaas wuxuu leeyahay raalliga isaga aabihiibe nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabigii weynaa ee Mucaad binu Jabal iyo wuxuu u diray Yaman buu u diray siduu madax uga noqdo. Sanadkuna wuxuu ahaa sanadkii 10aad ee hijriyada. Kelmadda sadaqa waa sakada weeye. Waxaan ka qaadanaynaa xadiidkan. Xadiidka waxaan ka qaadanaynaa kow, inuu Mucaad binu Jabal, ilaa raala ka noqdo oo culamaadii saxaabada ka mid ahaa, inuu nabigu u diray calayhi salaatu wasalaam Yaman sanadkii 10aad, oo nabigu wuxuu ku yidhi: waxaad u tegaysaa dad ahlu kitaab oo kitaab haysta, waxa u horraysa aad ugu wacdaa ha noqdeen shahaadada maarti an laa ilaaha ila Allah iyo Nebi Maxamed rasuulka Ilaah inuu yahay. Hadday intaa kaa yeelaan, waxaad bartaa Ilaahay inuu ku fard yeelay shan salaadood maalintii iyo habeenkii. Haddii ay taa kaa yeelaanna, waxaad bartaa sadaqo laga qaadayo kuwa maalqabeenkooda ah oo loo celinayo kuwa masaakiintooda. Waxaad iska ilaalisaa qofka la dulmiyo, maxaa yeele qofka la dulmiyo isaga Ilaahay xijaab uma dhexeeyo. Muttafaqun calayhi. Labada ka qaadayna waxaa weeyaan waa dardaarankii Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu u dirayo dhul ka mida maarata dhulka Ilaahay, si diinta loogu faafiyo oo ummadda loo gaadhsiiyo oo dulmiga looga saaro oo jahliga noola saaro oo cilmiga iyo nuurka ay bartaan iyo iimaanka. Arrinta saddexaad oon ka qaadanaynaa waxaa weeyaan xadiidka wuxuu ugu yeedhay tawxiidka Ilaahay.
Iyo iimaanka maaragtay nabiga calayhi salatu ay rumeeyaan inuu rasuulka Ilaahay lasoo diray uu yahay. Arrinta afraad aan ka qaadayna waxaa weeyaan, wixii u horreeyey waa salaada ranta ah oo shahaadeen ku xiga, kabacdi zakadii. Wuxuu kaloo kala dardaarmay inaan qofka la dulmiyin. Dulmigu waa xaaraan weeye. Haddana waxaan soo qaadaynaa insha Allah maarata shuruudda maarata zakada. Shuruudda zakadu waxaa weeyaan arrimaha soo socda. Kow, waa inuu islaam yahay, gaal zaka kuma waajibin. Shardiga labaad waxaa weeyaan waa inuu qofku xor yahay, qof addoona kuma waajibin. Arrinta saddexaad, ninku waa inuu haystaa wax ka badan cuntadiisa iyo dharkiisa iyo meeshan uu seexanayo, yani xaajaadka daruuriya wax ka badan waa inuu qofku haysto oo sakada bixinaya. Shardiga afraad waxaa weeyaan inuu ka soo wareegay sanad kaamila, 12 bilood oo bilaha maaragtay dayaxa ah, sida nabiga inoo sheegay caleyhi salaatu wasalaam oo uu yidhi: zaka kuma waajibin maal aan xoolkiisii gaadhin. Ahay, zakada waxay qaybsaa laba qaybood. Kow, qaybta kadib maalka ah. Laba, qaybta jidhka ah, waa sakaatulfitri baa laga wadaa taas. Wa can Camri bni Shucayb can abiihi can jaddi radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam: tu'khadu sadaqaatu lmuslimiina calaa miyaahihim. Rawaahu Axmed. Camr bin Shucayb wuxuu ka soo wariyey aabihii, awowgii, Ilahay raala ka noqday, wuxuu yidhi nabig wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, nabig wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: muslimiinta sadaqadooda waxaa laga qaadaa biyahooda. Halkan biyaha waxaa loo jeedaa waa biyihii, waa waxa ay haystaan weeye. Ahey, xadiidka waxaan ka qaadaynaa sakadu maaragtay waajib ma aha maalka sanadkii hal mar wax ka badan oo xoolka uu ka soo wareego. Waxaan kaloo ka qaadahaynaa dadka reer baadiyaha waktiga dayrta iyo waktiga guga way fariirsan yihiin oo waxay raadsanayaan dee roobkaas iyo dooggaas iyo waxaas si xoolahooda maarka markaas ay u nafaqeeyaan oo ay xooluhu maaragtay u baljiidhaanoo waktiga jiilaalka oo doog iyo roobku dhammaado, xooluhu waxay noqonayaan ceel joog, meelaha biyaha imanay isku soo ururayaan. Marka markay halkaa ku soo ururaan waa dhib yarta markaa sida sakada looga qaado, ilaa awal way kala fiirsanaayeen. Dadka sakada qaadaya way u dhib yar tahay, ilaa xoolihii meel bay yimideen, ceel joog baa la noqday. Kan bixinayana way u dhib yar tahay oo xoolihii dee meel bay u urursan yihiin oo waa ceelkii weeye iyo biyihii. Marka xadiidka arrintaasu ina tusayaa. Waxaan kaloo meesha kala baxayn arrinta labaad, yacni sakadaas la qaadayaa inay tahay maaragtay muslimiinta maaragtay rukni kamida oo waajiba ahay oo dadka maalqabeenka laga qaadayo oo masaakiinta loo celinayo. Waxaan kaloo kala baxaynaa marka maaragtay sakada la qaadayo in dadka si fiican loogu naxariisto iyo nidaam loo qaado. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala: qaala rasul alay wasalam: laysa cala almuslimi fii cabdihi walaa farasihi sadaqatun. Rawaahu lbukhaariyu. Abi Hureyra nabig wuxuu ka wariyey calayh salaatu wasalaam, nabig wuxuu yidhi: ma ahaanin qofka muslimkaa, yacni zaka ma ahaanin addoonkiisa iyo faraskiisa, zaka kuma waajibin. Xadiidka Bukhaari baa wariyey. Walimuslimin laysa fi lcabdi sadaqatun ilaa sadaqata alfitri. Muslimna wuxuu ku daray qofka addoonkaa sadaqa kuma waajibin, saqa tii fitriga ahayd, fitriga mooye, waa zakaatulfitrigii. Ilaan taas waxa weeyaan waa jidhkii weeye laga bixinaya, tanna waa tii maalka weeye. Marka qofka addoonkaa waxaa ku waajibay zakaatulfitri keli ah. Wa can Caliyin radia allahu canhu qaala: qaala rasuul lah sala allahu aleyh wasalam: idaa kaanat laka 200 dirham waxaala calayha alxawlu fa fiihaa 5 daraahim walaysa calayka shay-un xataa yakuuna laka 20 diinaaran waxaala calayhi alxawlu fa fiihaa nisfu diinaar.
Famaa zaada fa bixisaabi daalika, walaysa fii maali zakaatun xataa yaxuula calayhi alxawlu. Rawaahu Abu Daawuud. Sidana Cali Ilahi raali ka noqday wuxuu nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, haddaad haysato 200 oo dirham oo uu sannad ka soo wareegay, waxaa kugu waajiba 5 dirham inaad ka bixiso. Wax kalena laguma lahaa ilaa ay noqoto 20 diinaar. Haddii 20 diinaar ay noqotay oo xowlkii sanadkii ka soo wareegay, nisfi diinaar baad bixinaysaa. Wixii ka siyaada waa xisaab weeye. Maalka sakadana waa inuu ka soo wareego xoolkii ka soo wareego. Baaraka Allah fiikum. Wacan Cali radia Allahu canhu qaala: laysa fi lbaqarati alcawaamili sadaqatun. Rawaahu Abu Daawuud. Sidana Cali baa wuxuu le raali ka noqdee, yani nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, neefka looda ah ee lagu shaqaysanaya sadaqad laga bixin maayo oo zake laga bixin maayo. Neefka waxaa ka mid a, yacni haddii beer lagu qodayo, haddii biyo maaragtay lagu soo saarayo, haddii alaab lagu jiidayo, waa saasoo kale weeye. Xadiidka waxaan kala baxaynaa maalka la isticmaalayo sidii alaab ahaan loo isticmaalayo, sida dibiga beerta lagu qodiyey iyo kala maaragtay biyaha soo saaraya iyo zaka malaha kuwaasu. Sababta waxaa weye waa alaab la isticmaalayo, zakaduna hadee wixii maaragtay midho dhala oo intaaj ah yaa laga bixiyaa. Waxaa kaloo lamid ah alaabta guriga inoo taalo oo kale maaragtay, iyaduna zaka ma laha. Xadiidka waan ku soo celinayaa si aan u saxo maaragtay. Cali Ilaahay raala ka noqdiyaa wuxuu yidhi, lo'da la isticmaalo ee loo isticmaalo yacni shaqo ahaan sadaqa laga bixin maayo, zaka laga bixin maayo. Marka xadiidka had aan sheegayno, yacni nabigu ma soo warinaya, Sayidina Cali baa Ilaahay raala ka noqdeen oo khulafaa uraashidiinkii ka mid ahaa. Sayidina Cali wuxuu soo xiganayaa xadiidkii uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka muslimkaa addoonkiisa iyo faraskiisu sadaqa kuma waajibin. Xadiidkaa Muslim baa wariyey. Marka Sayidina Cali Ilaahay raala ka noqday halkaasu ka soo xiganayaa oo uu leeyahay, yacni lodaa la isticmaalayo ee loo isticmaalayo beerta in lagu fasho ama in wax lagu jiito ama maxay ahayd wax kale oo lamida, yacni sadaqa laga bixin maayo. Wa can Cabdullaahi bni Abi Awfaa radia Allahu canhu qaala: kaana rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam idaa ataahu qowmun bisadaqatihim qaala: allaahuma salli calayhim. Muttafaqun calayh. Cabdullaahi bin Awfa ilaa raala ka noqday wuxuu yidhi, nabigu wuxuu aha calayhi salaatu wasalaam haddii qolo ay u keento sakadooda ama sadaqadooda, wuxuu odhan jiray: Ilaahay u naxariiso, ayuu odhan jiray. Ducada Ilah waa Qur-aanka inooga sheegay: acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim, khud min amwaalihim sadaqatan tudahhirhum watuzakiihim biha wasalli calayhim, ina salawaataka sakanun lahum, wallahu samiicun caliim. Sadaqa Allahu alcadiim. Ka qaad xoolahooda sakada ood kuna dahirin kuna nadiifin una ducee, ileen ducadaadu waxay u noqon xasilin, Eebana waa maqle oge. Sayidina Abubakar Sidiiq Ilahay raalla ka noqdee waa kii yidhi, Ilaah baan ku dhaartay hadday ii diidaan maxay ahayd mareeg ceesaanta lagu xidho ama dabar awrka lagu dabro, wax kale iska daayo, oo wakhtigii nebiga ay bixin jireen inaan la dagaalamayaa. Kolkii qola soo baxday diidan sakada inay bixiyaan. Waxaynu ku jirnaa ducadii. Xadiis kale wuxuu ahaa, naag baa nabigu waxay ku tidhi, rasuulku Ilaahayow, aniga iyo ninkayga uu ducee. Markaasuu nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, adiya ninkaaga Allah u naxariisto. Xadiidka waxaan kala baxaynaa qofkii maaragtay wanaag suubiya in loo abaalgudo ahey oo loo duceeyo. Waa kii nebiga calayhi salaatu wasalaam Qofkii wanaag suubiya oo abaalguda, haddaydaan haynin waxaad ugu abaalgushaan abaalguddaana, u duceeya. Markaad u ducaysaan waad u abaalguddeen. Azariba wuxuu leeyahay, salaada xagga Ilaahay waa naxariis, dhinaca malaa'igtana waa dembi dhaaf, dhinaca bani aadamkuna waa duco iyo tadaruc weeye. وعن أبي موسى ومعاذ رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم قال لهما: لا تأخذوا في الصدقة إلا من هذه الأصناف الأربعة: الشعير والحنطة والزبيب والتمر. Abi Muusa Alashcari iyo Mucaad, Ilaahi raala ka noqdee, waxay dhiheen, nabiga wuxuu nagu yidhi calayhi salaatu wasalaame, ha ka qaadina zakada ama sadaqada yacni afarta noocee soo socota mooyaane: heenta, qamadida, zabiibka iyo timirta. Zabiibkana waxaa weye waa cinabka oo la qallajiyey weeye. وعن عمرو بن شعيب عن أبيه عن جده رضي الله عنه أن امرأة أتت النبي صلى الله عليه وسلم ومعها ابنة لها، وفي يد ابنتها مسكتان من ذهب، فقال لها: أتعطين زكاة هذا؟ قالت: لا. قال: أيسرك أن يسورك الله بهما يوم القيامة سوارين من نار؟ فألقتهما. رواه ثلاثة وإسناد قوي، وصححه الحاكم من xadiidi Caaisha. Camar binu Shucayb aabihii awowgii, Ilaahay raala ka noqdee, waxaa laga soo wariyey qof dumaraa nabiga u timi calayhi salaatu wasalaam iyadoo gabadh wadata, oo gabadhaa gacanteedana waxay gashanayd yacni dugaagado dahaba. Markaasuu nabig wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, zakada miyaad ka bixinaysaa? Uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaas waxay tidhi maya. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi, ma waxaa ku farax gelinhaya inuu Ilaahay kaaga yeelo laba jinjimood ama laba dugaagadood oo naara maalinta yowmalqiyaamaha? Markaasay tuurtay. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuulullahi sala alla alay slam qaala: wa fi rakaazi alkhumusu, muttafaqun calayhi. Wa fi rikaasi alkhumusu, muttafaqun calayhi. Rikaas waxaa la yidhaha kanziga aan la garahayn ee dhulka laga helay hoostiisa. Kaa marka waxaa laga bixinayaa khumus, waa shan meelood markii loo dhigo meel weeye. Wa can Camr bni Shucayb can abiihi can jaddi radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalama qaala fii kanzin wajadahu rajulun fii kharibatin: in wajadtahu fii qaryatin maskuunatin facarifhu, wa in wajadtahu fii qaryatin gayra maskuunatin fa fiihi wa fi rikaazi alkhumus. Xadiidkan Camr bin Shucayb aabihii iyo awowgii, Ilahay raala ka noqdee, nabiga wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, nin baa kansiga wuxuu ka helay daar kharaaba ahay. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi, haddaad ka heshay yacni meel la degan yahay, naadi buu yidhi oo dadka ku naado. Haddaad ka heshay meel aan la deganayna, waxa weeyaan oo waajibay yacni shan meelood meel. Haddana waxaan soo qaadaynaa sida xoolaha looga bixiyo maaragtay zakada. Ancaam haddii la yidhaaho waa nimcooleyda weeye, waa geela iyo looda iyo adhiga weeye. Bahiimatul ancaam waxaa loogu magacaabay wayna hadlaynin ahay, yacni waa wax qarsoon weeye. Soo qaadanaynaa shuruudda looga baahan yahay. Shardiga koowaad, geela wax kuma waajibin ilaa uu shan gaadho ahay, 5 halaad Oo shantaasu ay caafimaad qabto oo uu sanad ka soo wareegay, markaas neef adhiyaa laga bixinayaa. Ida hadday yihiin, waa inuu sanad u dhammaaday oo sanadkii labaad ay marayaan. Iyo hadday yihiinna, waa inay 2 sano u dhammaatay oo sanadkii saddexaad ay galeen. Geelu markuu 10 gaadhina waxaa laga bixinayaa laba. 10kiina waxaa laga bixinayaa laba neef oo adhiga. 15kiina waxaa laga bixinayaa saddex neef oo adhiga. 20kiina waxaa laga bixinayaa afar neef oo adhiga. 25 ilaa 35 waxaa laga bixinayaa nirig sanadkii u dhammaaday, sanadkii labaadna gashay. Haddii nirig la waayo, waxaa laga bixinayaa qurbac laba jira, sanadkii saddexaadna maaragta u soo galay. 36 ilaa 45 waxaa laga bixinayaa nirig 2 sano jirta. 46 ilaa 60 waxaa laga bixinayaa nirig 3 sano u dhammaatay oo sanadkeedii afraad gashay, maxaa yeelay diyaar waxay u tahay inay orgooto. 61 ilaa 75 waxaa laga bixinayaa qaalin 4 jira oo sanadkeedii shanaad soo galay oo ilka dhacsatay. 76 ilaa 90 waxaa laga bixinayaa qaalin 4 jira. 91 ilaa 120na waxaa laga bixinayaa qaalin 6 jir ah. Waa mid diyaaro ah in ratiga loo ju'iyo. Baaraka Allah fiikum. Waxaynu ku jirnaa zakadii xoolahe. Haddana waxaan soo qaadanaynaa insha Allah lodaan soo qaadanaynaa waxa laga bixinayo loda min 30 sac ilaa 39 sac waxaa laga bixinayaa yacni hal, yacni mid sanadkeeda u dhammaaday ahay, markaa oo hooyadeed raacaysa. 40 ilaa 59 waxaa laga bixinayaa mid 2 sano u dhammaatay ahay oo markaa ilkaha u soo baxaya. Min 60 ilaa 69 waxaa laga bixinayaa. Haddana waxaan soo kor cararaynaa shaxda looga bixiyo xoolaha maaragtay geela iyo loda iyo arigaa soo kor cararaynaa sida maaragtay naska carabiga insha Allah. Wa hada juduulu yubayinu kayfiyata azakaati fi libili alcadad min ilaa alwaajib min 5 ilaa 9 shaah, min 10 ilaa 14 shaataan, min 15 ilaa 19 ثلاثة shiyaa, min 20 ilaa 24 أربع shiyaat, min 25 ilaa 35 bintu mukhaad, ilaa 36 45 bintu labuun, min 46 ilaa 60 xiqa, min 61 ilaa 75 jadaca, min 76 ilaa 90 binta labuun, min 91 ilaa 120 xiqataan. Kaas waa qadarkii maaragtay geela. Awal baynu soo fasirnay kelimooyinka hadda aan soo sheegnay iyagoo Soomaaliya. Zakada loda, albaqar, min 30 ilaa 39 tabiic, min 40 ilaa 95, min 40 ilaa 59 musina, min 60 ilaa 69 tabiicaan, min 70 ilaa 79 tabiica wa musina. Zakaatu alghanam waa adhigii weeye. Min 40 ilaa 120 shaat, Min 121 ilaa 200 shaataan, min 200 ilaa min 201 ilaa 300 ثلاثة shaat. Famaa zaada calaa haada fa fii kulli mi'atin shaat. Wuxuu intaa ka siyaadsan boqolkiiba waa hal adya wey. Haddana waxaan soo qaadaynaa maaragtay zakaatulfidri ama sadaqatulfidri baan soo qaadaynaa. Fidri waa wax soo baxay oo soo dhashay weeyaan. Marka maadaama lasoo soomay oo hadda la afuray, saasaa maaragtay loogu magacaabay. Ibn Cumar baa wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam zakaatulfidriga yacni bisha Ramadaan bay noqotay. Wacan Ibni Cumar radia allahu canhuma qaala: farada rasuulu llahi sala allahu alay wasalam zakaata alfidri saacan min tamrin aw saacan min shaciirin cala alcabdi waalxori waaldakari waalunhaa waalsagiiri waalkabiiri min almuslimiina, wa amara biha an tu'addaa qabla khuruuji annaasi ila asalaati. Muttafaqun calayh. Bukhaari iyo Muslim baa wariyey xadiidkaas. Ibn Cumar, ilaah raalla kasaga aabihii, wuxuu yihi nabig wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam. Ibn Cumar baa wuxuu yihi nabigaa nagu farid yeelay zakaatulfidriga inaan bixinno saac oo timir ah, saac oo qamadi ah ama heen, saac maaragtay qofka addoonka iyo xorka iyo ka dhadig iyo ka lab iyo ka yar iyo ka weyn oo muslimiinta ah. Wuxuunan amray inaan bixinno intaan salaada loo bixin. Saacu marka waxaa weeyaan 3 kilogaram weeye. Xadiidka waxaan ka qaadanaynaa maaragtay zakaatulfidriga inay tahay waajib in la bixiyo. Waxaan kaloo ka qaadanaynaa qof kasta oo muslim inay waajib ku tahay, rag iyo dumar, xor iyo addoon, ku yar iyo ku weyn. Waxaan kaloo ka qaadanaynaa intaan salaada maaragtay ka hor, salaada ciidda weeyaan. Abi Saciid Khudri raaqiya wuxuu leeyahay waxaanu ahayn kuwii waktiga nebigiisa bixiya zakaatulfidriga, saac cuntaa, saac timira, saac qamadi ah iyo saac zabiiba. Saaca Soomaalida waxay tiraa waa dhuub weeye. Saaca wuxuu kaloo noqon karaa 4 mud weeye. Mudkiina waxa weeyaan ninka labadiisa gacmood oo saa isugu qabta weeye, oo nin yacni qof aan gacmihiisuna aada u waaweyneyn, aada u yaryarayn oo dhexdhexaada, sacabadaasaa la yahaa mud. Ahy, xikmada ka baxay ka dambaysa sakaatulfitriga waxa weeyaan Ibnu Cabaas, ilaahay raala ka naqsiga aabihiibe, wuxuu yidhi nabigu wuxuu nagu fariyeel calayhi salaatu wasalaam inaan bixinno sakaatulfitriga. Xikmada ka dambaysana waxa weeyaan qofka sooma waxay u tahay daahirnimo soonkiisii ahay, oo wixii ka dhacay ee laqwi ah ee qiila waqaala ah, wixii hadala oo gafa oo ka dhacay yay dawo u tahay. Ahe, hadaladii xunu ku hadlay bay dawo u tahay. Masaakiinta dee cuntay u tahay. Ahe, marka qofkii bixiyaa salaada inta ka horeysa waa zakaatulfidri maqbuula weeye. Laakiin mar salaada haddii lasoo tukado sakaatulfidri way ka tagtay, sadaqay kuu noqonaysaa oo keliya. Calayhi salaatu wasalaam isagoo ka hadlaya sadaqada wuxuu ihi sadaqadu waxay damisaa cadhada Eebbe. Ahay, toddobada maalintii yowm qiyaamaha oo hadh jirin loo hadhaynayana waxaa ka mid a qof sadaqaystay oo sadaqadaa qariyey oo ayna xitaa ogaanin gacantiisa bixitaa tii midigtu waxay bixisay. Nabigaa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, sadaqa maxaa u fadli badan? Wuxuu uhi waxaa u fadli badan sadaqada la bixiyo adigoo u baahan, ahey, oo qaninimo ka rajo qaba, fakhrina maaragtay ka cabsanaya. Waxaana u fadli badan sadaqada qaraabada la siiyo, maxaa yeele laba ajriba iyadu leedahay. Wa can Cuqbata bni Caamir radia allahu canhu qaala: Samictu rasuulullahi sala allahu alay wasalam yaquulu: kullu imri'in fii dilli sadaqatihi xataa yufsala bayna annaas. Rawaahu Ibnu Xibbaan walxaakim. Cuqba binu Camre raalli ka noqday wuxuu yidhi, nabiga waxaan ka maqlay calayhi salaatu wassalaam isagoo leh: qof kastaaba wuxuu ku hoos jiraa hadhka sadaqadiisa ilaa dadka la kala xukumo. Xadiidka waxaan ka qaadaynaa maarata inay sadaqadu fiicantay in lala baxo oo maalintii yowlqiyaamaha ay khafiifinayso, waxyaala kaa khafiifinayso maalintaas yowmalqiyaamaha. Arrinta labadan kala baxayn waxaa weeyaan ninkaas sadaqaysta in marka la kala xukumaya addoommada yacni ay aada u anfacayso, sida xadiidkii maaragtay Muslim ay soo wariyey oo Miqdaad laga soo wariyey, Ilaahay raalka noqday, wuxuu yihi: nabigu waxaan ka maqlay, naxariis iyo nabadgelya korkiisa haatee, isagoo yidhi: maalinta yowmalqiyaamaha cadceedda ummadda loo soo dhoweynaya, cadceedda la soo dhoweyn ilaa la soo gaadhsiiya 1 mayl ama 2 mayl. Markaasay dadku dhalaalayaan, dhiidkaa ka badanhaya, waxayna maaragtay dhiidkaas noqonaysaa acmaashooda, yacni inta ay leekayd. Dhiidkaas qaar wuxuu lowga u qabanhayaa, qaar buu caloosha u qabanhayaa, qaar buu afka u qabanhayaa, qaar buu liqayaa. Ilaahay naga badbaadi, waa maalin culus wey maalintaas wey.